Bismillaah. Sidee isku tihiin xalwada kariskeeda? Insha Allah tacaala, yacni ma karin kartaa xalwad, maadaama uu dhaqankeena yahay xalwada buskudka maamacaanka xilliga iidda weliba iyo xilliyada kaleba isticmaali kartid. Ka baro videogan kuna soo dhawo channelkeena Samsam Dhaafin channel. Maasha Allah, ingredientiga intii wax oo aan ka sameeyey waana idinkugu soo qoray, waana kuwan. Waan bilaabanaynaa marka insha Allah tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa subagii iyo waxaan isku daraynaa saliidda iyo heelka iyo nutmega. Subaga waa soo dhalaaliyay, caadi aan usoo dhalaaliyey, koos subag oo ma arkino caano caano leh oo laga shiilayo wax ma ahan. Already subaga wuu diyaarsan yahay, sidaa arkayseenba subaga caadiga ahaa. Marka waxaan ku dhex shiilayaa ama aan dabka la saarayaa hal qaado oo heel ah ama iyo hal qaado oo joyce ah. Sida aa meeshaba ku aragteenba ingredientiga kamid yihiin labadoodii. Marka haaf saliida iyo haafki oo subaga ayaan iskula shiilayaa insha Allah, saa ugu darsado insha Allah. Waa bilaabanaynaa. Subaga intuu iisii yaalo waxaan soo qaatay digsigii, waxaan ku shubtay saddexdii koob ee biyaha ahayd. Subagii iyo caraftii waa isku diyaarsaday, meelaan dhigtay. Sokortii saddexda koob ahaydaan ku daray oo biyaha iyo sokorta waa inay isla egyihiin insha Allah tacaala. Waa isku daray, waa isku walaaqayaa intay xoogaa ma aragtay ay isku milmaayaan. Dabkana way saaran yihiin insha Allah tacaala. Alaabteeni kale ayaan ku darsanaynaa. Hal xaboo caleenaan ku daray. Halka xaboo caleenta ah ayadana insha Allah tacaala kalarka ay qurux ka dhigaysaa insha Allah tacaala, way fiican tahay. Xabad caleen shaah ah aan ku daray. Maasha Allah, ila socda, waa ka faa'iidi doontaan maasha Allah tabaaraka Allah. Uma baahnidin inaa meel kale u raadisaan. Meesha waxaa ii yaalo haafkii biyaha ahaa iyo haafkii cornstarchka ahaa, yacni warangadii oo lagu daraayay waa isku qasayaa, iyo kalarkii yarka ahaa oo farta iyo suulka ahayd, dhibicdii ahayd, yacni wax yarka ahaa oo yellowga iyo oranjiga ahaa waa isku soo qasay, iyo warangadii iyo biyihii haafka ahaa. Horey aa usoo aragteen waxaa lagu yacni wax walba magacooda. Waan isku walaaqayaa, isku walaaqayaa intay ka maaragtay xoogaa ay ka karayaan, ka karayaan, ka yara adkaanayso xalwadda. Waan isku walaaqayaa, isku walaaqayaa dabka siduu maaragtay insha Allah tacaala si uusan hoos uga dhegin, warangada hoosay uga dhegaysaa. Weli waan sii walaaqaynaa insha Allah tacaala, weli walaaqayaan wadaa. Xoogaa kalarkii wuu isa soo bedelay sidaa u aragteen. Caleenta shaahana kalarka way qurxinaysaa, goos wax red ahna ma noqonayso, yellow badanna ma noqonayso. Yellowga iyo redka wax yar oo pinch yara isku dhex daray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markay hadda soo yara adkaato waxaan ku darsanaynaa subagii. Ila socdaa maasha Allah tabaaraka Allah. Weli waan walaaqaynaa, xoogaa way soo yara adkaatay sidaa ujeedaan. Subagii iyo heelkii iyo joyskii iyo saliidii haafka ahayd canola oilti aan soo qaadanay in yara ugu daraynaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hal mar ha ku wada darin, in yar in yar ugu darso. Subagana sida u walaaqaysa waa inuu ku baaba'a maaragtay. Xalwadda waa inay subaga uu ku baaba'o maaragtay, oo saliidiisa aysan ka muuqmuuqanin subaga iyo saliidaba. Haddana cabaar ayaa karinaysaa, waa sii walaaqaysaa. Hadduu ku baaba'ay, wuu dhex galay subagii insha Allah tacaala. Waad ku walaaqaysaa, walaaqa, yacni waa ku wadaysaa, waa ka ilaalinay inay gubato. Dabkana medium ayaa u geynaysaa. Way adkaanaysaa xoogaa, yacni xalwad caadiyay soo noqonay. Cabaar waa ku waday walaaqitaanka. Waxay sameynaysaa saliidii ayay soo tufaysaa. Marka ay karto xalwadda waxaa lagu gartaa saliiday soo tuftaa. Saliidii dhan aa ku dartay iyo ama subagii, yacni wixii oo saliidda ahaa oo aad ku dartay dhan banaankay usoo saaraysaa insha Allah tacaala. Hadda walaaqitaanka ayaan weli ku wadnaa, waan walaaqaynaa. Samiray u baahan tahay inaa u samirtid waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa rabta xalwo sida loo kariyo inaa baratid insha Allah tacaala, ka faa'iideyso hadduu Ilaahay yiraahdo. Xalwo caraf badan oo maasha Allah ayaa maaragtay ay noqotay.
Maasha Allah tabaaraka Allah kuu noqonaysaa. Kuwad walaaqitaanka, kuwad kuwad kuwad, insha Allah tacaala, ilaa xalwadda ay saliidda kasoo tufto, saliidii dhan aa kasoo dhex baxayso. Saliidda way ku dhex jirtaa, laakiin way kasoo dhex bixi doontaa insha Allah tacaala. Ila socda, markay saliidda soo tufto ayaa noo ballana hadduu Ilaa yiraahdo. Maasha Allah, waatanaa way soo tuftay saliidda, ma ujeedaan? Ilaa markii walaaqitaan aan ku waday videoga ugu dheeraana, laakiin waan ka markii aan ku joojiyey yacni videoga waxaan kasii waday markii saliidda soo tuftay xalwadii. Hadda almost way kartay, hadda wax saasa uma dhimano. Maasha Allah tabaaraka Allah, xalwad caraf badan oo guriga xataa markii meesha ku karinaysa lasoo galo, qofkii banaanka ka yimaado kaleeto soo gala meesha, carafteeda ay arkays uu arkaa, yacni dareemaya isla markii waaye. Maasha Allah, heelkii iyo jooskii markay isdhexgalaan aaday isugu carfaayaan. Saliiddii way kasoo wada baxaysaa, ma ujeedaan? Labadii haaf aan ku darnay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saliidda si fiican markay usoo tufto, saliidda dhan waa ka bixinaynaa intii yacni aan ka bixin karno, qaadaan uga saaraynaa bes. Maasha Allah tabaaraka Allah, hadda way kartay xalwadda, waa diyaar. Saliidaan ka saaraynaa, qaadaan soo qaadanaynaa, qaadadaas ayaan saliidda kaga saaraynaa insha Allah. Hadda waa walaaqnay, cabaar dhan waa walaaqnay saliiddii, maasha Allah waaye. Xoogaa wax yaraan isku walaaqaynaa. Waxaan sameynaynaa marka saliidda ayaan ka saaraynaa. Saliidda marka intii aad ka saari kartid oo awoodaada ah, waxaa sameynaysaa in yar in yar uga saaraysaa, waa ka dhuraysaa, waa ka dhuraysaa. Kadibna weelkii oo aa markaas ugu talagashay inaad xalwadda ku shubto ayaa ku shubaysaa insha Allah tacaalaa. Haddaan ka bixinaynaa saliidda, waa ujeedaan, saliiddii in yar in yar uga saaraya. Markaan kasoo dhameeyo aan weelka ku shubaa insha Allah tacaalaa. Videoga inuu sii dheeraado ma rabo, xoogaa saasaa uga soo dhuraya, uga soo dhurayaa. Markaan kasoo dhameeyana waxaan kusoo shubayaa weelki insha Allah tacaalaa. Ila socda, markaan kasoo dhameeya anaa kusoo shubaya hadduu Ilaah yiraahdo, waa arki doontaan. Maasha Allah, waa kanaa weelkaana ku shubanay. Waxaan ku darsanaynaa loosaan ku darsanaynaa xalwadda looska. Maasha Allah tabaaraka Allah, loos ama sisin waxaa doontid ayaa dusha kaga shubanaysaa, yacni ku decorate garaynay. Waa kanaa, waan soo jarjaranay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideen channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay Samsam Hay Dhaafin channel, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, kana faa'iideyso insha Allah tacaala, walaalaha kalena uga faa'iide oo u share garee haddaa horey iila joogtay insha Allah tacaala. Nafteyda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay insha Allah tacaala. Ciid mubaarak dhammaantiin. Buskudkaasna waa samaysanay insha Allah tacaala, waa idinla wadaagi doonaa next time hadduu Ilaahay yiraahdo. Xalwo aada u qurux badan oo aad ma aragtay u caraf badan ay noqotay, sida xalwada Soomaaliya lagu arki jirayba insha Allah tacaalaa. Caafimaad iyo farxad ku ciida dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay intaan dib dambe hawada ugu kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin daawashadiina insha Allah tacaala iyo la socodkiina. Salaamullaahi calaykum waraxmatu.